CK ah maaragteen? Alla ninkaas noola ka attention jecel ma jiro. Gabar een weligiis is arkin ee weligood cusub waan xali wuxuu soo istaago 5 sano cunto ii karinaysa.
Tan Soomaali Maxamed lama isoo waceliso, qofkooda ma fahmi kari.
Haye.
Waa dadaba qadka waa iska xiran, faham.
Haye.
Nambarkiisa hadda abtigay waa siki ada isika adiga maruuma kale.
Ha.
Meeshaan meel iskula soo cunee.
Ha.
Nambarkiisa isoo diray.
Gurigaa ku dumay.
Wiilkii Saadaq ahaa ee gabadha Leyla ah qabay ee ilmaha ka dhalay, hooyadii ayaa waxay saaran tahay liigooni qolkiisa hadda, oo waxay leedahay CKO ceeshka ku qabay.
Ma tahay TikToker hela TikTok gifts ama YouTuber lacag ku hela PayPal? Ma kugu adkaatay inaad lacagta PayPal u bedesho mobile moneyada Bariga Afrika? Haddaba xalku waa mid aada u fudud. Taranab waxay kuu sahlaysay inaad PayPal si toosa ugu bedesho mobile money ilbiriqsiyo gudahood. Waxaadna lacagtaada ku heli kartaa Premier Wallet, EVC Plus, M-Pesa, eDahab, MTN iyo Airtel. Haddaba macaamiil, marnabaha ka welwelin sarifka PayPal. Kala soo deg hadda Taran App, Apple Store ama Play Store.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel kasta adduunka joogtaan, waa saaxiibkii CK la isku soo noqod wanaagsan oo weliba xiisa leh. Waxaan ku rajeynayaa adigoo caafimaad qaba inaad soo laabatay sidaan anigoo caafimaad qaba hortaada u soo laabtay. Soo dhawaada saaxiibyaal, Ilaah baa iskale. Waa yahay, waxaan noqday dherigii labada dhinac ka gubtay, dherigii labada dhinac ka gubtay ayaa noqday. Xilligan hadda la taagan yahay qolal baa TikTok ka furan. Wiilkii Saadaq ahaa ee gabadha Leyla ah qabay ee ilmaha ka dhalay, hooyadii ayaa waxay saaran tahay liigooni qolkiisa hadda, oo waxay leedahay CKO ceeshka ku qabay. Kuwo kale oo ayagana jibiyaal ah oo meeshan saameyn ka dhex arkayana, muuqaalkii shalay YouTube-ka aan soo dhigay iyo muuqaalkii mid aan qolkiisa saarnaa aan ka hadlayay ee waxay leeyihiin CK waa kala hadlay. Aniga waxaan diidayaa in gabadhaa masaakiinta aan ku gafo. Waxaan kaloo diidayaa wax aanan anigu ogeyn oo gabadhaas intaan la noolaa muddadaas ayan ii sheegin in aan ka hadlo. Aniga in aan gabadhaas gurigaas joogay, irid bannaan aan ka degnaa, ajnabi aan ka ahaa, iyadana la qabay oo qolol gudaha ah sheegay ku celiyey in markaa cuntada ay isiin jirtay keliya gudaha dhexdiisa, guriga dhexdiisa wixii ka socday keliya inaan ka arki jiray cuntada markay noo keenaysa un, iyo marmar ay asaga isku dhacaan uu dhihi jiray waa masaarsan tahay aan kala qabta mooyaane, wax intaa u dhexeeya guriga dhexdiisa horta jaanis muu heli jiray, mana arki jirin. Carabtana waa iska og tahay, waa iska maqabiyo dhaqankooda naagahooda. Anna ajnabiyan ka ahaa irid banaankaas degan. Livekana waa sheegay, YouTube-kaygana shalay waa ka sheegay. Taa waxaa dheer, xaafadda iyo banaanka see lagu nool yahaa eri oo shalay waa sii faahfaafinaya arrinta, waa ka hadlayay soo maaha? Taa waxay ahayd qol inaan saarnaa bes oo anoo yaaban markaa laba erey aan eri shalay, anoo sii faafinayo kasii hadlaya qaabka xaafadda ee ugu nooleedna. Gabadha waxaa eri in qolfeestayaasha meel la dhaho kasoo horjeedo dukaanay wax kasoo iibsato, iyo Axmed Dhigay yar la dhaho meesha barafku gudi jiray baraf kasoo iibsato, iyo inay Hamarweyne iyo wax ka dodoonato way jirtay. Ayadaana idin dhehaysa way jirtay. Kuwiinan jiibiyaasha ah ee carcararaaya, midda kale ha iloobina, meeshan waxaa ku jiro kuwii qalbiga aan jibiyey 3 maalin ka hor dagaalkan ku jiray, kuwii ayaa calaacalaaya oo qunuudaaya. Wuu kala hadlayay shalay wixii aan dhahay gabadha way ugu dhacsan tahay be inay baraf dooni jirtay oo gabadhaas banaanka u bixi jirtay eeyan weligeed gudahaas eeyan ka soo bixin. Saa ka dhigaysaan ma aha, ayadaana idiin sheegi doonto. Haa, way jirtay, banaanka baraf way ka doona jirtay, adeeg way doona jirtay. Haddii xitaa ay meel kasta ka dhici jirtay, xitaa qofka hadduusan meelna garanayn, cidna garanayn, oo meel uusan afka aadiye garanayn, intuu aadaa? Abuse-ka keliya idinka saa u malaysaan maaha qof aan iftiinka arkayn. Caqligiina ha shaqeeyo. Dadka normalkaan la hadlayaa, kuwii qalbiga aan jabiyey 3 maalin ka hor oo arrintan isku soo dhex tuuraya kama hadlayo. Kuwaas yaa kamida mataqaanaa? Kan hadda fiiris u hadlo.
CK ah maaragteen? Laa ilaaha ila Allahu Maxamadan rasuulullah sala Allah alay alla ninkaasaa ka naxaa. Alla ninkaas noola ka attention jecel ma jiro. Gabar een weligiis is arkin ee weligood cusub waan xali wuxuu soo istaago 5 sano cunto ii karinaysa. Inna lilaahi wa inna ilayhi raji. War ma aragteen xalay? Ma aragteen xalay?
Iikaada marka.
Oh my God, way soo wacoosaa Leyla, ay soo wacooso. Hallo, salaamu calaykum, salaamu calaykum.
Miyeesha nambarkii calaykum salaame.
Ah, lambarkii oo CK maho waa u qoray abaayo. Waxaa u sheegay Maxaa la dhahaa inaa u baahan tahay, ma fahmay?
Soomaali Maxamed lama isoo waceliso, qofkooda ma fahmi kari.
Haye.
Waa dadaba qadka waa iska xiran, faham.
Haye.
Nambarkiisa abtigay waa siki isika adiga maruuba kale.
Ha.
Meeshaan meel iskula soo cunee.
Ha.
Nambarkiisa isoo diray.
Haye, number maya, wallahi wax ma Ya.
Anaa ka caansanay. Adaa caansan.
Maya, maya.
Gurigaa ku dumay.
Maxaa tiri? Attention iyo CK halka annagana la raadinayo dadka inaan wareysano. Adiga GBO hadda waaba dantabay markay kuu shidhneed aaladan ee 15,000 ku daawo jirtay, dadka adaa raadin jiray. Waryaa, adi adoo soo taagan 5 bilood walaashaa agtaada ku oynayso, aad wax u qaban la'dahay, aan hortaada wax ugu qabana. Waryaa, ma midaan ceeshkeeda cunaan abti u ahay ayaan arrinkeeda geli weynaya? Ma kula tahay? Xaashaa lilaahi. Shaxda fahma noocaanoo miiran ayaa muuqaalo soo duubayo dhahay CK kala hadlay. Anigu maan kala hadlin. Hadda live fiiri, dherigii labada dhinac ka gubtaa noqday. Hadda waxaa live saaray wiilka Saadaq hooyadii oo aniga dhahayso CK ceeshka ha ku qabto, maxaa u hadli weyday gabadhaa, ma la gumaysanayey? Hadda anigu ma waxaan ka hadlaa wax ayan gabadha ii sheegin? Ma waxaan ka hadlaa wiilka wuxuusan ii sheegin? Gabadha weligeed intay ii imaaday iguma dhihin CK meeshaana liigu gumaadayo igala baxso, weligeed ima dhihin. Keliya hal maray waxay igu tiri filim anagoo daawanayna, CK meeshaan bridgekan London waa ku noolaan jiray, waxa ahayn ma jirto. Iyo saan uga hadlay intaan arkay intaas guriga gudihiisana inaan arki jiray markay cuntada loo keenayso iyo marmara isku dhacaan asi aan kala qabto iyo ileen nin naag isqabaysiis maaha, dagaal maaha, iyo dariiska banaanka inay baraf iyo waxaas iyo adeeg doodoona jirtay. Taasna iyadaa idin caddeyn doonto. Marka wuu kala hadlay, qabiil baa qaaday, waxaan kala hadlay male. Gurigaas qaabka aan ugu noolaa ayaan ka waramay. Leylana mar kalaa la wareysan doonaa oo way hadli doontaa. Inta aan sheegay oo ah ayadoo cunto noo keenaysa inaan arki jiray iyo marmar ay as isku dhacayaan inaan dhexdooda kala xalin jiray, iyo in gabadhaas bannaanka baraf ee u doono jirtay, adeegna ee doono jirtay, Xamarweyne ha noqoto, xaafadaha kale ha noqoto, ee meelahaas wax ka doono jirtana ayada ayaa idin qiri doonta. Oo xaafadda way ogyihiinba, dukaamadiyaa weli joogaan, qolfeestayaasha dadkiyaa joogaan, la weydiin karaa. Laakiin aniga kuma dheeraanayo oo Ilaahay wuxuu igu og yahay wax aanan ogeyn lagama yaabo Leyle inaan ku dulmiyo, waxaanan ogeynna lagama yaabo Saadiq inaan ku dulmiyo. Oo aniga islaanta ima dhalin, Leyle hooyadeedna ima dhalinoo ajnabiyaan ka ahaa. Guriga albaabka banaankan ka deganaa, limidaan lahaa, albaab banaankaan degnaa, gudaha wax ka jiro mar kasta ma ogaan karin. Soo waxa garateen maa? Intaan sheegay ayaan idinkugu celiyey. Marka saaxiibayaal, hadda iyo xaal ugu dambaynta laba fariina halkan ka dirayaa. Fariinna waxaan u dirayaa tolkay Murursade, fariinna waxaan u dirayaa ummadda Soomaaliyeed. Tan tolkay aan ku hormaro. War niman yahow, arrinkan haddii aad foosto foosto qabiil ka dhigaysaan iyo haddaad dhahaysaan naga riixa Mursade ceeb ku noqone, ceeb waxaa nagu noqonaysa sida saxda ah gabar 13 jirkeedii nolosheeda aan ku ciyaarnay, eeraboorkeennan uga dhuumanay oo habayarteed laxmiya oo eedadeeya ee ku samaysay kow, iyo ayadoo maanta 30 jir ah inay leedahay Nairobiyan gabar dulsaar ku ahay, waa dhibanahay, waa xanuunsanahay, waxaan rabaa xaqaygii la iga galay ee iga gashay habayartay oo islaam Mursada ah, 13 jirkeyga xaqa iga gashay, 30 jirkeyga inaa isiiso. Haddaad run sheegaysaan oo aad sharafta Murursada ilaalinaysaan, qaladka gabadhaas aan ka galnay oo aan abtigii habayarta u nahay hadda aan saxno. Hanoo dambeyso waxaan kale baraf may dooni jirtay, wax may yeeli jirtay. Ani waa aqaanaa dadku markayan rabaan inayan waxba xalinin waxay ku marmarsiyoodaan waxa kale. War hanoo dambeyso sodohda la wareysanaayo, hanoo dambeyso wiilka laga hadlaayo, gabadhan ilmaheedii iyo iyada iyo inay meesheedii ku noqoto, xaqi laga galay 13 jirkeeda hadda inay hesho, waxa iyada nolosheeda hore uga hallaabay ugu yaraan hadda ilmaheeda ha helaan. Aan intaas ka fikirno. Waa haddii sharafta Murursada aan dhowrayno. Anigu taladaasaan soo jeedinaa. Ummadda Soomaaliyeedaa soo hartay. War niman yahow, gabar aniga aan igu qabiil ahayn oo welibana niman aan iseen jirno oo aaladan kabaha iskala bixi jirnay ka dhalatay, waa ogeyd Soomaalinimo sidaan ugu hiiliyey. Maanta gabaraan ceeshkeeda cunay lagama yaabay inaan ka been abuuro ama aan u hiilin waayo ama qabiil u iqaadaniyahow. Leylana Haddii ay dhacdo, shalay waa ila hadasho, waxay ugu tiri mar raba social media inaa imaado. Haddii ay dhacdona waa arki doontaa waxay ku hadasho. Inta aan ku hadlay haddii ay been tahay, dherigii labada dhinac ka gubtaa noqday. Kuwo jiibiyaala oo aan qalbada jibiyey oo qunuudaayo meeshaan isku soo dhex tuuraayo, kuwo kaloo ayagana views iyo balaayo raadinayo igu sawiroo caanimo ka dhuntay. Iyo sheekadii gabadha waxay noqotay kuwo qabiil qabiil isugu tuutuuraya. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, qof allaale qofkii gabadhaas caawinaya, sidaa ku caawin karto, maal ha noqoto, af ha noqoto, arrintan say wallaahida u gudbiya, qaab Inglisha looga hadlo. Halkan waxaan ka salaamayaa reer UK. Xalay alfanaan Maaxi Muye alife ila saarnaa, wuxuu ii sheegay arrinta inay reer UK aad iyo aad ugu jiraan, fanaaniin waaweyn, dad mas-uule ah ee arrinkaas dhinac ka soo galeen. Waxaana rajaynayaa cisbitaalka isagaa inay tagaan, oo waxaa la yidhi ilmaha markuu dhasho lugaha iyo waxaas iyo waxbaa la qaadaa iyo waxbaa la sheegsheegayay, inay arrinkaas galaan. Hadduu Ilaahay yidhaahdo, war farxadle ay nooga soo yeersiiyaan. Xalaa u dambeysa aan Leyle ismaqalnay, waxay tiri: "Aniga waa xanuunsanahay, social media depressionkiisa durbaba dareemaya, ma raba inaan meel kale galgalo, meel kale ka hadlo." Waxay tiri: "Keliya waxaan rabaa Ilaahay inuu xaqiga iisoo iftiimiyo, si daacadana lagu garab istaago oo waxtar la taaban karo muuqdo la ii qabto." Waxay kaloo ii sheegtay, igu tiri: "Hadda markii u dambeysaa Xamar imaanaysay, aa Madiino guriga noogu imaanaysay, inaan kula hadlaa rabay," tiri. "Saadaqaa lambarkaaga weydiiyey, wuu ii diiday. Walaashaa lambarkeedaa weydiiyey, wuu ii diiday. Waxaan rabay markaas inaan ku dhaho, abtiyo saana i haysato, saad Nairobi igu gey kartaa ama Etoobiya igu gey," saasay ugu tiri. Marka hadda iyo xaal gabadhaas walaasheen ah aan garab istaagno, waxaan kala tolkeeyo waa iska dhaafno, waxaan kale aan ku meeraysanayno aan iska dhaafno. Adduun dhinacaaga in qabri la dhigo oon qofna kula gelayn ayaa anagoo dhanna wada sugaysa. Gabadhaas si qalbiyan ah aa ugu heelano, warka dhan dila. Muuqaalkan sii share gareeya, like-na saara. Waa idin salaamaya meel kasta adduunka joogtaan.
Ma tahay TikToker hela TikTok gifts ama YouTuber lacag ku hela PayPal? Ma kugu adkaatay inaad lacagta PayPal u beddesho mobile moneyada Bariga Afrika? Haddaba xalku waa mid aada u fudud. Taranab waxay kuu sahlaysay inaad PayPal si toosa ugu beddesho mobile money ilbiriqsiyo gudahood. Waxaadna lacagtaada ku heli kartaa Premier Wallet, EVC Plus, M-Pesa, e Dahab, MTN iyo Airtel. Haddaba macaamiil, marnabaha ka welwelin sarifka PayPal. Kala soo deg hadda Taran App Apple Store ama Play Store.